Kulan ay soo qabanqaabiyeen guddida xoojinta nabadda ee degmada Faarax Oomaar ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kana mida 77 guddi ay tababartay dallada UNITA, ayaa lagu qabtay hoteel Tawakale magaalada Burco. Kulankan ayaa ka qayb noqonaya barnaamij guud ahaanba ka socda gobolka Togdheer, laguna xoojinaya nabadda, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta dallada UNITA, madax dhaqameed, haween, dhalinyaro. Waxaana ugu horreyn halkaa ka hadlay Qadac Caldheere oo ka mida guddida xoojinta nabadda iyo Caaqil Cumar Axmed Duruuji.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen toddoba xubnood oo guddi ah oo ka tirsan xaafadda Faarax Oomaar oo haweena. Toddobadaa xubnood waxay ka mid yihiin toddoba hablood oo ay hore usoo tababartay UNITA oo ay kulamo ugu qabatay, laguna soo tababaray guddida nabadda degmada Faarax Oomaar. Waana kulan aad iyo aad u ballaadhan buu ahaa. Toddobadeeda xubnood waxaanu noqonay guddi dhisan. Shirkan annaga ayaa soo qabanqaabinay maanta. Wixii ay UNITA tababaradii ayna siisay iyo sidii ay wax noogu sheegtay iyo sidii aanu u fahanay iyo aragtiyaha kala duwan ee nalaga siiyey doorka ay ku leeyihiin haweenku nabadgelyada ayaanu maanta ugu qabanay kulankan. Waxaa maalgelinaya oo naga caawinaya qaybta farsamada iyo qaybta dhaqaalaha labadaba UNITA ayaa naga caawinaysa. Kulankan maanta aynu qabanay, shirkan ajandihiisa waxaynu kaga hadlaynaa, haddii aanu nahay xaafadda Faarax Oomaar guddida haweenka ee nabadda, waa maxay nabadgelyo darrada ka jirta xaafadda Faarax Oomaar? Maxaa keenay nabadgelyo darrada ka jirta xaafadda Faarax Oomaar iyo sidee wax looga qaban karaa?
Halkan waxaynu isugu nimi nabadgelyo. Nabadgelyadu waa wax qaali ah oo aynu wada ognahay, waa wax cid walba u dana inaynu ka wada shaqaynaana qof walba ku waajiba. Annagu haddaanu nahay cuqaasha, dhinac waannu ka qayb qaadannaa, dhinacna aad moodaa inaannu qofka la xidho iyo kooxda la xidho ka daba tagno. Xaqiiq marka la sheego weeye, taxadir badan baanu samaynaa, suuqa waa eegnaa wixii ka soconaya iyo waxa ka jira, waana nagu waajib. War qof walba nabadgelyadu waa u dani. Nabadgelyaa lagu fadhiyaa oo inankaagu hadduu xumaado oo wax qarribo aad gacanta ku soo dhigtaa ama bilayska tidhaahdaa gacanta ku dhiga.
Ugu dambayntii waxaa halkaa ka hadlay madax dhaqameed, haween, dhalinyara iyo marsheer fadan. Dallada UNITA ayaa waxqabad ballaaran ka hirgelisay gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Ibraahim Faarax Macaane iyo Horn Cable TV, Burco.